Saddexdii bilood ee u dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ka taagan dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka oo taageerayaan ciidamada Puntland, kooxa Al-Shabaab ah iyo jabhado kale oo xuduudka ka soo tallaabay. Dagaalkan oo qarxay kadib markii madax dhaqameedka beesha Dhulbahante ay shir ay ku qabteen Laascaanood ka soo saareen go'aamo sheegaya in Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay hoosgeynayaan dowladda Soomaaliya ayaa muddadii uu socday waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh sida dhimasho, dhaawac iyo barakac baahsan oo ku dhacay dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood. Laakiin warbixinta waxaynu ku eegaynaa sida looga shaqeeyey in dhibaatada Laascaanood ka taagani dhacdo, maadaama oo ay halkaasi nabadgelyo buuxda ka jirtay 17kii sannadood ee u dambeeyey oo dowladda Somaliland gacanta ku haysay. Colaadda ka taagan Laascaanood sida taariikhdu sugtay, laamaha ammaanka ee Somalilandna caddeeyeen, waxaa muddo dheer ka shaqaynayay kooxo xagjir ah oo doonaya inay Laascaanood ka dhigtaan saldhig ay kaga duulaan dalalka gobolka Geeska Afrika sida Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Somaliland, maadaama oo dowladda Soomaaliya ay xoog kaga saartay deegaano badan oo ay kooxaha xagjirka ahi ku lahaayeen gobollada dalkaasi. Kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab ay ka mid tahay ayaa si qorshahooda ugu hirgalo waxa ay muddo dheer si dhuumasho ah Laascaanood ugu dilayeen mas'uuliyiinta gobolka Sool ee Somaliland iyo dadka haldoorka ah ee bulshada magaalada Laascaanood, waxayna dilalka barbar wadeen warar brobaganda ah oo ay ku sheegayaan in cidda laynaysa haldoorka bulshada Laascaanood ay tahay dowladda Somaliland oo isir ahaan u neceb. Arrintaasi oo ku faaftay shacabka maatida ah ee aan kala saari karin wararka xaqiiqada ah iyo kuwa dadka lagu kicinayo. Dilalkaasi iyo wararka beenta ah ee la barbar waday waxa ay shacabka ku abuureen nacayb ay u qaadeen ciidamada qaranka Somaliland, taasina waxay horseeday kacdoon ay dadweynuhu sameeyeen, kacdoonkaas oo akhirkii sababay shirkii garaadada ee laga soo saaray go'aamadii horseeday dagaalka socda.
Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hor taga, ka hor taga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna.
Hase yeeshee colaadda taagan waxaa kicinteeda kaalin weyn ka qaatay qurbajoogta dhalasho ahaan ka soo jeeda Laascaanood iyo dadka la isirka ah, kuwaasi oo baraha bulshada u isticmaalay fidinta warar dhiila leh oo lagaga been sheegayo xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale dhaqaale ay u ururiyaan dadka gudaha ku sugan ee kacdoonka wada. Dadka xaaladda Laascaanood dibadda ka hurinaya kuma koobna kuwa ujeeddadoodu tahay in Laascaanood maamul ahaan laga hoos saaro Somaliland, balse waxaa jira kooxa dantoodu tahay sidii ay Somaliland oo dhan qas uga abuuri lahaayeen, kuwaasi oo badankoodu ay ku nool yihiin waddamada qurbaha. Dadka qurbaha ku nool ee ka soo horjeeda Somaliland ayaa si ay colaadda Laascaanood ugu fidiyaan deegaanada kale ee Somaliland waxa ay bilaabeen qorshayaal ay doonayaan inay ka fuliyaan magaalada Boorama, iyagoo dareenka dadka qaar ka faa'iidaysanaya. Dadkaasi oo qaarkood laga helay fariimo ay u direen kooxaha ay isku mowqifka yihiin ayaa soo bandhigaya qorshayaal ay u arkaan in kacdoon lagaga samayn karo magaalada Boorama iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal. Waxyaabaha ay sheegayaan oo haddii aan laga hortagin dhici kara wax ka mid ah in la shirqoolo oo la dilo qaar ka mid ah haldoorka bulshada Awdal iyo mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka, taasi oo ay aaminsan yihiin inay noqon karto dariiq ay dadweynuhu ku kici karaan.
Dadka social mediaha ka hadlayey ee sawirkoodiina la hayo, magacoodiina la hayo, isla qurbaha joogtaanoo laydinma soo raad raaci karo, ee leh Saleemaan Axmed Guuleed, brofesorka jaamacadda Camuud asaasay ee jaamacadaha reer Somaliland iyo kuwo meelo kaloo mandaqada ka tirsanba ka wada sarreysa, ee dadaalka degaanka intaa dadaalka intaa leeg dagaalka geliyey, maxaa leey dadaalka geliyey ee dagaanadii kala dhaafiyey, oo tolob ma inanka yaree leh ama qofka xilkas nimadarada ku hadlayo noocu kastuu yahayba ha hadlee, ee le Saleemaan ha la dilo, markaasaa degaanka wax taray. Mise Saleemaan Axmed Guuleed oo reer Boorama degaamada kala wada dhaafiyey ayaa wax taray oo le ha la dilo, inakuna aynu dilno, yaana la ogaanin cidda dishay. Suldaan Dhawal ha la dilo, guddi kastoo nabadgelyu ku jira, magaca Booramuu meel walba kaga hadlayaa.
Oo taloba magac buu Boorama u soo hoyey mise magac darro u soo hoyey? Wuxuu leeyahay meeyarka ha la dilo, yaan la ogaanin cidda dishay. Arrintana meelo horey ka dhacdayna way jirtaa. Dabadeedna marka intaa la dilo ee Cabdi Daa-uud ka mid yahay, maalin kasta oo Boorama wax ka dhacaan Axmed Daa-uud wuxuu joogaa Booramuu jooga. Wasiirka ganacsiga ha la dilo. Dadka shicibkaa waxaan doonayaa inaan u tilmaamo oo u sheego, war dadkii reer Boorama, waa dadkii reer Boorama ee shirkii 93-kii aynu ku gallay ee buddiga Somaliland, maxaanku dhahdaa, ee aasaaska u ahaa. Dadka doonaya inay Boorama maanta khalkhaliyaan, dadka doonaya maanta Boorama in laga qaxo, dadka maanta doonaya in reer Boorama isdhiig tallaabaan, dadka maanta doonaya mudanka iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda, dadkii aan hadda magacyadooda sheegayay in lagu laayo, waa dad nooceeya? Waa dad xilkaskee ah.
Dadka hawshan ku mashquulsan waxaa hore uga digay Suldaan Dhawal oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal, waxaanu sheegay in cidda dhibaatada ka wada gobolku ay tahay qurba joogta si khaldan u fikiraya.
Weeye waxaan leenahay arrinkaa iyadaa waxaa la ysla gartay in labadaa nin la israaciyo, waxa weeye xaqii uu lahaa la mariyo. Baryahanba waxbaa dheeraa, dad baa meelo badan wax ka soo tayaaqsada, dadkaasi qurbahay u badan yihiin. Shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen, shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen. Hebel iyo hebel baanu naqaannaa, heblaayo heblaayaan u naqaannaa. Waxay ka shaqeeyaan waxaan macno lahayn, waxay ka shaqeeyaan dadkii degganaa dhulkani ee degganaa Ilaahay ku beeree nabadda ku noolaa ee hagaagsanaa ayay waxa weeye fidma la daba wareegaan. Waxaan leeyahay war inagama soc cid waxay naga soconaysaa, moobilkayay ku jiraan, halkanay ku duuban yihiin, hebel iyo hebel baan wada garanaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay ganacsatada iyo haldoorka kale ee gobolka Awdal, iyagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama maalinnimadii shalay kadib markii ay shaqaaqo iyo mudaharaado rabshada wata ay ka dhaceen magaalada Boorama.
Ilaa ninka waa in loo jawaabo. Ninkaasi aniga markii la xidhay waabuu yar taageeri jiray, laakiin imigaan ogaaday nin fiican inaanu ahayn. In badan oo ka daranina way jirtaa. Waxaan leenahay adeer, markaad raaxaysateen aad carruurtiinnii meelo fiican geyseen, balaayo aad yar daawataan haddaad doonaysaan, annagoo halka odaygaasaan joognaa imigaan habaarannaa.
Shirqoolka noocan ah ee qurbajoogta qaarkood maleegayaan ayaa leh sawir la mid ah kii muddada laga shaqaynayay ee horseeday dhibaatada maanta ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana muuqata inay jiraan kooxo xidhiidhsan oo rabitaankoodu yahay in amniga Somaliland meesha laga saaro.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.